Lasoo maray warshadda oo burka yaa lasoo maray isbitaalka hooga. Markaan iritiis soo maraynay, meesha waana dalcad, baabuurkana waa socday. Waxaa marka soo dhaafaynay derbiga oo isbitaalka hooga derbigiis soo dhammaahaynay, yaa waxaa jiro ka soo baxay maamo. Waxaa ka imaaday dhinacan oo waddadaan ku soconay, waddada kale yaa ka soo baxday. Bajaadluu ku dhagaaray, waa sagatay, waa ka soo badbaaday. Labadii wadda dhexdooda istaagday, dhaniyaa iska fiirisay baabuurkan waxaadaya aragtay, waxaa gashay aad ka goysid inta kusoo gaarin. Laba tallaabo marka qaaday, in baabuurka koraa ka saarnaa. Laba tallaabo marka qaaday, baabuurkana ka soo dhaxay.
Kadib?
Baabuurkii maamadii ku dhacay, ani bireeg qofto isku dayey, waa xakameey waaye. Baabuurkii hooga u socday umalayni, ani kora ka saarnaaye, waa xakameey waaye baabuurka ninka. Kor labaad haddana ku dhacay, kor labaad yaa ku dhacay.
Gaariga?
Haa.
Laba mar ku dhacay?
Maamadii.
Laba jeer ma ku dhacay macnaha?
Laba jeer ku dhacay, haa.
Shaqaabka noo sharax habkiisa ugu dhacay.
Marka hore waa ku dhugtay, soo maaha?
Haa.
Ani bere qabto isku dayey, tabara u waayey. Kor labaada ka tabi tagay.
Ma fiiri, gaariga maxaa la ordaya? Saa dhanba isu ordaya.
Ani baabuurka staffa ka ahaa, koraa ka saarnaa. Taas ninkii marshad galshay baa iska day. Laakiin ani waxaa la ordayay ma aqaan.
Marka hore saanle ma lagu jira? Meeqa mar ay ka wadin oo shir galay gaariga? Meeqa mar?
Maya, markii koowaad leewaay.
Sidan oo xawliga markasta u wadi jiray?
Maya, ninkan baabuurka ma wadaynin. Maya, darawalka ma ahayn.
Ya.
Ninkan darawalkiisa, baabuurka darawalkiisa waxaa loo diray from Auswil. Saraakiisha kuntaa oo kala bedelshay, ninkaas meesha loo diray, ninkan baabuurka markaas soo qabsaday.
Oo ma ahayn miyaa darawalkii rasmiga?
Darawalkii oo baabuurkaas darawalkiis ma ahayn.
Marka arrinta loo haysto Cabdulaahi, dhowr jeer ayaan digniino siiyey oon canaantay gaariga darawalka iga ahay. Dhowr jeer oo si qaldan isagoo ku socdo aan canaantay oon digniin siiyo oon dhahay saan wax ka bedel. Kasoo tag taas, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii sideedaad 2024-ta, waxaa dhacday anigoo laygaga yeeray taliska ururka oo ka dhaqaaqay taliskayga horinta u socda Maslax, asigoo meel xaafada oo Ceel Xaraar aagga barxadda lafaha maraayo, oo asigana ciidan kale oo meel ii deganay raashin u wado, inuu xoogaa asigoo si xawaaro saraa ku socdo, anigoo u socdo meesha laga yeero taliska oo iga soo dhacay goolad. Markuu gooladka iga soo dhacay, ilaa amarkii madaxa baabuurka markaa iskuis kala baxay oo waddada wuxuu uga dhiftay lugaha askarta meesha ka raracamaarto oo docda ah oo uga soo dhiftay. Marka askariyaa lugta uga jaba, anigana albaabka aan ku jiray wuu uga furmi waayey, albaab kalaan ka baxa. Ilaahay amarkiis waa arrintaas. Sahanka iyo sirdoonka ururka way soo sawireen isla markii oo caddayntooda way soo qaadeen in macnaha uu qaldan yahay ninkan. Intaasaan ka ogahay iyo in badan oon digniin siiyey askarigaas.
Waxaa kaloo loo haystaa?
Waxaa loo haystaa Waa ahaa maandooriya saaid u cabaa ninkan.
Maandeeriyo cabaal leh.
Taasanaa caddayha xashiish. Daroogada loo yaqaan xashiishka u isticmaala, wax kaloo hadda darooga ku ogama jirto iyo jaadka.
Maxaa khasaare ka dhashay oo gaadiidka xaggiisa?
Khasaare waxaa ka dhashay, mudan guddoomiye, askari lagu magacaabo Ismaaciil Culow Cali oo ka tirsan horinteyda ayaa lug uga jabay. Labada gaadiidna midna waa wejiga hore ka burburo kow asiga waday, midka kalena meesha uga dhaco ka burburo.
Baaraha kiiska.